Waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafa Maxamed oo loo yaqaano Mustafa Martin, oo u sharaxan xisbi Soomaaliya maamulo inuu ka mid noqdo madaxweynayaasha Soomaaliya iman doono mustaqbalka. Laakiin su-aal dadweynuhu isoo weydiiyeen, yidhahdaan ii weydii, gobolka Togdheer ma ka mid noqon doonaa bay ku yidhahdeen maamulka cusub ee Khaatumo iyo Maakhir. Soo dhawow, mikrofoonkaada ku furan yahay.
Dhammaantiin waa idin salaamay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waan ku faraxsanahay inaan caawa ka mid noqdo, goobjoogna ka ahaado habeenkan taariikhiga ah ee ay ku mataanoobeen Maakhir iyo Khaatumo. Dadku markay maqlaan Maakhir iyo Khaatumo waxay u qaadanayaan inay laba beelood oo quri amba laba degaan oo quri ku walaaloobay. Laakiin caawa waxaan halkan idinka sheegayaa, anigoo ah Mustafe Maartin Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, inaan annaga laftigaygu ka mid nahay maanta caawa laga bilaabo Maakhir iyo Khaatumo. Maakhir iyo Khaatumo waxa weeyaan waa xal siyaasadeed, waa xal degaan, waa xal dhaqaale, waa xal muddo badan la sugayay. Waxaan si deg dega fariin iyagana ugu dirayaa labada maamul ee hareeraha ka xiga, Puntland iyo Somaliland, inay iyaguna sida ugu dhaqsaha badan leh ogaadaan inuu yahay maamulku mid jira oo isaguna waara oo jiri doona. Waxaan kaloo fariin gaara u dirayaa isagana madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka hore madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa inuu xusay taariikhdii guunka ahayd ee uu lahaa halyeygii ummadda Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka inuu isaguna xuso taariikhdii Daraawiishta. Taariikhda Daraawiishta oo ah halgankii ugu horreeyey ummadi lahayd, advocacy-gii ugu horreeyey dowlad ka hor yimaada gumaysata waddan, waxay ahaayeen dadkii ku abtirsan jiray Daraawiish, waxaanay ka yimaadeen Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan xasuustaa anigu beryan ayayday ugu tegay magaalada Gaashaamo oo aanu halkaa lug kaga baxnay, oo aanu marnay Sibidhley, oo aanu maqnay Habuure, oonu Hayayaasha tagnay, oonu Laascaanoo tagnay, oonu Xudun tagnay, oo aanu Ceel Afweyn tagnay, oo aanu Ceergaabo ka tagnay. Waxaan halkan idinka sheegayaa inay Khaatumo iyo Maakhir aniga uu yahay degaankaygii, dhulkii aan ku kacaamay iyo dhulkii aan ku lahaa asxaabtaydii ugu horreysay markaan carruurta ahaa. Waxaan xasuustay nin la oran jiray Cabdi Xiis Dagaale oo ku magac dheeraa Xabado oo u ciyaari jiray gobolka Togdheer. Iskuulka uulada waxaana laga qoray Togdheer. Waxaan xasuustaa ina Cali Garaad, waxaan xasuustaa ninkii la oran jiray Oday, waxaan xasuustaa Cali Malgaasho gobolka Togdheer u ciyaari jiray. Dadka Khaatumo iyo Maakhir waa dadka eegii. Waxaynu ognahay inay dadkaasi muddo dheer samreen, inay samreen oo maamulo aanay raalli ka ahayn dusha lagaga keenay, in laga qadiyey qayb waxay u lahaayeen maamul, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay investment, maalgashi. Waxaynu ognahay waxyaabo badan inay samreen, mararka qaarkoodna colaado aanay qaadi karaynin loo keenay. Maamulkani wuxuu noqon doonaa xal siyaasadeed oo ka badbaadiya beelaha ummadda waqooyiga inay isku dhac ku yimaado. Markaa waynu soo dhawaynaynaa maamulkan. Anigu maalintii aan ku dhawaaqay inaan ahay madaxweynaha mustaqbalka ee ummadda Soomaaliyeed, waxaan jecelahay oo aan hore u sheegay in Soomaaliya aanay ahayn dowlad federaala weli, laakiin ay u baahan tahay waxa la yidhahdo union amba isuto gobollo midooba. Federaal haddaad maqasho waa hanaan socod dowladeed. Markii la helo gobollo isu tegay oo midoobay oo walaaloobay ayaa la helaa waxa la yidhahdo federaal. Federaalkeennu maanta ma adka, waxaynu ku adkayn karnaa gobol kasta isagoo dhaqankiisa, dhaqaalihiisa iyo dabeecadihiisa gaarka ah u madax bannaanaada oo gobolla kale la walaalooba oo la shuraakooba. Taasaa lagu heli karaa isu tag, taasaa lagu heli karaa midnimo, taasaa lagu gaari karaa federaal. Anigu waxaan ku dhawaaqay dowladda la yidhahdo United States of Somalia, gobollo midoobay isu tagay oo dhalin kara dowlad wanaagsan. Caawa waa habeen taariikhi ah. Haddaad dib u eegtaan dowladihii Soomaaliya soo maray, gobollada waqooyi ma jiro madaxweyne laga soo doortay oo ka noqday Soomaaliya madaxweyne.
60kii sannadooda u dambeeyey Soomaaliya madaxweyneyaal gaara unbaa maamulayay. Waynu ka qatanay dhammaanteen maamulkaa Soomaaliyana madax ka noqono, haddaynu nahay Khaatumo, haddaynu Maakhir nahay, haddaynu Burco nahay iyo haddaynu Boorama nahay intaba. Maanta isutageennan, iskaashigeenna, laga soo bilaabo Awdal, Somaliland, Khaatumo, Maakhir iyo intaynugu soo korodhaba, waxaynu doonaynaa cod midaysan inaynu soo saarno madaxweyne Soomaaliyeed oo ka yimaada gobollada waqooyi. Taasi waxay wax ka taraysaa hirdanka siyaasadeed amba hirdanka qabaa'ilka degan amba ku loolamaya Muqdisho ee aan isu muuqda 60kii sano u dambeeyey. Xal siyaasadeed oo cusub wuxuu ka iman karaa gobollada waqooyi oo madaxweynenimo isu soo taaga. Waa dhiig cusub oo aynu ku furi karno dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Waxaynu tiigsanaynaa waa shan Soomaaliyeed. Waxaan anigu oo Mustafa Martin Maxamed caawa halkan ka dhawaaqaya inaan ahay madaxweynaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin karo midnimo, wadajir, sinaan iyo cadaalad. Waxaan ballan qaadayaa oo aan wax weyn doonaya inaan wax ka qabto, ta ugu weyni waa arrimaha degaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhigan tahay waa arrimaha degaanka weeye, arrimaha bulshada, dhirta iyo daaqa. Ta ummadda walaalaysaana waxa weeye waa taas. Xaalufinta degaanka ee waddanka lagu hayo iyo ugaadha dhammaanteen wayna saamaysaa. Ma kala laha waqooyi iyo koonfur, ma kala laha meel laba. Anigu waxaan ahay ninka isku dayaya inuu arrimaha degaanka wax ka qabto. Waxaan ahay ninka soo celinaya berisamaad, berisamaad sidaynu ahayn, sinaanteennii, walaalnimadeennii, berigaynu ku dhawaaqi jirnay Soomaaliya waa mid. Erayo gaaro aynu lahayn oo la oran jiray "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato." Waxaan soo celin doonaa sumcaddii iyo sharaftii aynu ku lahayn adduunka berigii aynu ahayn waayo waayo. Waxaa imika fursado dhaqaale naga helay dowladaha jaarkeenna, dekadaheennii, hawadeennii, baddeenii. Malaayiinis baa naga baxa, carruurteenna badday ku dhimanaysa. Maanta waxaynu gaadhnay heer aynu ka xishoonno Soomaalinimo, waxaynu gaadhnay heer aynu ka xishoonno midnimo. Waxaasoo dhan waxaynu ku soo celin karnaa waa iskaashigeenna. Waxaynu dhiiri gelinaynaa oo aynu u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, geed dheer iyo geed gaabanba u koraynaa, inaynu sanadka dambe keenno madaxweyne gobollada waqooyi iska soo sharaxa oo taariikhiya oo ku guulaysta kursigaas oo sameeya hanaan socod loo midaysan yahay oo loo dhan yahay. Haddaynaan been isu sheegayn Soomaaliyey, haddaynaan been isu sheegayn, haddaynaan been isu sheegayn oo midnimada iyo Soomaalidu ay naga dhab tahay, waxa weeyaan weli lama arag madaxweyne ka yimaada gobollada waqooyi. Madaxweynayaasheenu dhammaanteen koonfur bay ka soo baxaan. Weli qof han leh oo heerkaa gaadha inooma jirin. Maanta aynu iskaashanno, aynu bedelno systemkaas oo aynu abuurno system siman oo gobollada waqooyi ilaa koonfur lagu waraarabo oo Soomaalinimada sida ahayd soo celiya. Waxaynu ugu daran inagoo mar labaad soo celina siday ahaan jirtay oo ahayd ragga Xamar jooga inay kursiga isku bedelaan. Maxaa laga dhaxlay 60kii sannadood u dambeeyey raggan Xamar jooga ee cid kasta la isku bedelaya maamulkii? Waa waxa halkaa ina keenay, waa gaajo, waa fakhri, waa abaaro, waa colaado. Waxaan anigu dabar jarayaa waa taas. Waxaan idinla kaashanaya waa taas. Waxaan doonaya inaan igu saboorgaraysaana waa taas. Waxaan idinkaga tegayaana insha Allah inayna guulaysano oo aan ku guulaysto inaan noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. U kaca biliis, u kaca, u kaca, imaqashiya. Thank you, thank you. Waa mahadsantiin, thank you.
Shashada miiga.